Dadkuna waxay yidhahdaan waa gabadh Garxajiso, way u qabyaaladaynaysaa, waa yidhahdeerkeed oo waxa isku hagaagay maayirkiiyo madaxweynaha jacaylka jecelay aan naf iyo maalba u huray iyo goosha Garxajisaa la baxay ayaa isku hagaagay. Markaa Garxajis ahaan ayay Nuuri ugu hilaysaa bay leeyihin. Dibaddaa looga wanqalay, halkan ugama wanqalay. Inama Garxajiso London jooga wanqalay. Haa, laakiin waxaa leeyahay anigu adduunyayna kaba rabee sheerka iyo leegta iyo loofta un Garxajis weyna dal iyo dibad halka joogta dee ila ogaada. Maasha Allah, damee jagada bay geli kol haddaad tegayso labadeennuba dalka hagaajinayna haa kamaayirnimo, waayo waanu qalmaa kol haddaan goosha Garxajis ahay yaa oo dhacdaa. Dee nin maalihii dhacay buu maalintii u horreysa meherada furay. Haye, 300,000 oo qudradu iga adeegtay. Wuuhi reer Burcaan oo indha caddi wata, ii dhaqso, ii dhaqso, ii dhaqso. Waanu dhaqsaday. Alla waa inan ka eegi, waa reer Burco, gobolkii ragguu ka yimi, ka eega buu idhi. Saadana caadi umaan kala garanay, albaxmaan hayn hadda waa maalintii igu horreysa meherada furay. Haa, maasha Allah, mar waan la kulmay, sax ragalii soo dhawey may dhoweyn, laakiin imika inaan la kulmo aad baan u jeclaa, naga tegin baaban odhan lahaa. Isagu wuxuu idhi anigoo wejigiina ka dhaqaaqin dhililimta dhegaysta. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa magac Ilaah, waan dhaartay, dhagahaygaasaan ku maqlay dhilililim ay wada qosleen, ay farxeen. Marka anigu xalayba maan seexano, waan ka cadhooday walaalo, aad baan uga xanaaqay walaal. Horta Khadar Siyaada, aad iyo aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad baan walaal kuu salaamayaa, salaanta salaam kugu salaamaya. Cabdikariin Axmed Moogada waa nin muwaadina, dalkaa u dhashayna wuu joogaa, maayirna wuu yahay. Dadka biniaadankiina cinibada qaar bay raacday u codaysaa oy da taageertaa. Anigu maayirka iyo madaxweynahaba taageerihiisaan ahay. Haddii aan taageerihiisa ahay, horta nin waliba markuu xilkiisu dhammaado muddo kordhintu waa xaaraan, waayo inuu banneeyo weeyaan, waayo nin walaalkaya baa sugaya dee oo doonaya isaguna jagada inuu mar labaad dee xilka qabto. Marka Cabdikariin siduu u sheegay waa ka yidhi aniga maalinta 5ta sano ii dhammaadaan habeen ku darsan maayo. Marka taasi waa codkiisiyo xalaala ayuu da qaatay un baan odhan lahaa, ma garanaysaa? Siduu habeen dhaweydu baan niyo daawado siduu ku sheegay, wuxuu ihi anigu buu ihi oo Cabdikariin oo maayirka magaalada Hargeysa, dana aniga ii gaara ayaan anigu qabsanaya. Marka aniga dani ii gaarka ahaa iyo dowladda xilkan haya waan isku qaban kari waayay. Horena wuu inugu sheegay, wuxuu ihi xilku markuu dhammaado anigu nin tegaya baan kordhinaya, waxaa diyaar uma yihiin. Marka anigu xalayba maan seexano, waan ka cadhooday walaalo, aad baan uga xanaaqay arrinkaa yidhi Cabdikariin Axmed Mooge xilka waan iska casil. Aad baan uga cadhooday, xalayna maan seexan kowdhe shalay markii lay sheegay, horena shalayna waan ka hadlo, inamay waraystay. Dee markaa waxaan leeyahay maaye, adiga oo sheego yidhi xilkaygu markuu dhammaado waan tegaya, yaad nagaga tegaysaa Cabdikariin Axmed Moogow? Waxa weeye magaalada tacab badan baa kaa galay. Maayiradii hore dad wuxuun iska cunaya aan dalka hoos u eegayn. Adigu nin muwaadina baa tahay, aabihiina taariikh dheer iyo magac dheer oo ku lahaa. Waxa weeye xafaayadii baad naga gurtay, xaarkii dooxaad naga gurtay, xabaglayaashii baad shaqo siisay, ilaa Sabaxareed, ilaa Tootal, ilaa saldhigaa dhexe, ilaa maxay hatooyin halka diyaaraddu saaranta khayriyada, intaaba kabaradaad ku xidha. Waxaa tituuga hala qabta, halkaa laga eego shilka ka gale maamo Soomaaliyeed ama aabba Soomaaliyeed jiira ee baxsanaya bartaa laga qabto. Waxa weeye Maraykanku siduu ahaa ayaadna gaadhsiisay, kamaradaad ku xidhay. Maanta qof la odhan maya caasimadda Hargeysa waa Somaliland, dalka dibaddiisaa loo haystaa. Sweden baad moodaa magaalada gebigeedaba. Ilaahay baana kula qabtay oo adigaa ka dhigay maay Cabdikariin, adigaa ka dhigay. Markaa dalkan de nin usoo shaqo tegay ma tiide, nin dalka wax gashaday baa tahay, nin lexjeclo geliyey baa tahay, nin dalka lexjeclo ka qaba baa tahay. Anigu waxaan ku leeyahay yaad nagaga tegaysaa, yaad nagaga tegaysaa. Wallaahi da walaal caqligiisa kuma jiree, kolla maayir yimaada Cabdikariin gaari maayo, gaari maayo Cabdikariin. 10 maayir haddii laga dhigo Cabdikariin mid gaadhaya kuma jiro. Laakiin anigoon cambaaraynayn, ilaa inamadu way isma yihiin, dee waxaan leeyahay hambalyo, soo dhowow. Laakiin sidaa saaxiibkaa sameeye Cabdikariin Axmed uun samee baan ku leenahay, oo ha ka baydhi oo laxjeclada Cabdikariin dalkaa u qabi u geliyey, xoog iyo xoolaba geliyey, aanu xaaraanna cunin. Sidaa Cabdikariin dalkaa u galonu karo. Haddaad u geli weydo dee waa lagu ridi adigii cidlaa isle. Waayo anigu waxaan kaa dhex galo walaale, waxaan daawaday maalin dhaweyd ciyaaris, maalin dhaweyd waxaan daawaday Cabdikariin Axmed Mooge Oo ciyaartoogiisii dowladda hoose yidhi dadku been bay sheegaan, inamada waxay dhahaan lacagta waan kuu soo diraynaa, moobilka ka eeg. Isagu wuxuu dhaha anigoo wejigiina ka dhaqaaqin dhililimta dhegaysta. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa magac Ilaah, waan dhaartay, dhagahaygaasaan ku maqlay dhilililim, ay wada qosleen, ay farxeen. Markaa maayir loo dhigayaa ma jira horta, waana la cawriyooshaa ku badnay iliyo cawriba laba baan lehay anigu, laakiin aad baanu jeclaa inaanu tegin oo nala jooga. Yaad nagaga tegaysaa baan leeyahay maayir, maayir dalkii annaga shacabkaaga Somaliland ku jecel yaad kaga tegaysaa? Yaa magaaladii gooraad Yurub ka dhigtaad ka tegin ood xaarkii cafishkii ka gurtay? Maayir, ha naga tegin, dalka waad ku dhibatay.
Inta badan waxaad ka hadashaa difaacidda maayarka caasimadda Hargeysa iyo horumarkiisa iyo waxyaabaha uu sameeyey.
Haa.
Maayarka marna ma kulantay?
Walaal, marna maanaan kulmin, laakiin waxaa la laba bida beerka iska waanu sognahay. Dadkuna waxay yidhahdaan waa gabadh Garxajiso, way u qabyaaladaynaysaa, waa yidhahdeerkeed. Oo waxa isku hagaagay maayirkiiyo madaxweynaha jacaylka jecelay aan naf iyo maalba u huray iyo goosha Garxajisaa la baxay ayaa isku hagaagay. Markaa Garxajis ahaan ayay Nuuri ugu hilinaysaa bay leeyihin. Wallaahi waxqabadkiisaan ugu hilinaya. Yaa qabyaaladdu ma wanaagsan, waxqabadkiisa ayaan ugu hilinaya, waan ku garab taagan, aan ku ambalyaynaya.
Marna ma u qorshaysan tahay inaad maayarka la kulanto?
Haa, maasha Allah, mar waan la kulmay, saxragalii soo dhawey may dhoweyn, laakiin imika inaan la kulmo aad baan u jeclaa, naga tegin baaban odhan lahaa, on leefo odhan lahaa.
Haddii maanta lagu yidhahdo maayarka la kulan ama dee qadar Ilaahay baa isu geeyey, waxyaabaha ugu badan ee
Haa. Haa. Shaqaan muuska ahayn buu ii magacaabi baa lahaa maanta, ila waanba bixisi u dambeeyey, meel wacan buu idhigi lahaa, dee waanan helaynba, warkayguna ma wada gaadho baan isleeyahay.
Waxaad odhan lahayd dalacsii.
Maasha Allah, damee jagadaba ii geli kol haddaad tegayso, labadeennuba dalkaagaa jiray.
Oo booskaaga.
Haa.
Booska.
Kamaayirnimo.
Haye.
Waayo waanu qalmaa kol haddaan gooshi Garxajisahay yaa. Waayahay.
Maxaa kaaga soo ful noqday shacabkii iyo dadkii daawanayay iyo bal ka war bal celin xagga?
Horta Isaaq oo dhan Allah barakeeyo, waayo waan ka dhashay, ceeb ma laho, waa reerkayagii. Laakiin goosha Garxajis maalinta la baxay waxay ahayd maalintii ay qolada Samaro ay ninka samaysteen tibaweynka ay dhahdeen Samaro antikaasi jeed ay kugu soo ayaan reer waliba cid samaysay. Reerkayagii markaan eega eegay waxba samaysan waaye, ayaan goosha Garxajis xiniyay shiday. Yaa Ilaahay baan nin iga dhigine, meelo badan baan hagaajin lahaa haddii nin layga dhigi lahaa. De markaa saasaan ula baxay goosha Garxajis. Reerkaygina way igu hambaliyeeyeenoo waxay yidhaahdeen reerku bilaa gool buu ahaa, waxaanu garan weynaa annagoo raggaad garatay, maasha Allah.
Magaca magu wadashay?
Yaa.
Magaca magu wadashay?
Dibaddaa looga wanqalay, halkan ugama wanqalay, inama Garxajisa London jooga wanqalay.
Magaca.
Haa, laakiin waxaa leeyahay anigu adduunyayna kama rabee sheerka iyo leegta iyo loofta un Garxajis weyna dal iyo dibad halka joogta, dee ila ogaada, ha iga hagranina kol haddaan gooshiini dhamaaya ayalo reer waliba gool buu samaystay. Haa, farowga, sheerka, leegta, loofta waxbaa iga reebina oo dhacdaa. Dee nin maalin dhacay buu maalintii u horreysa meherada furay. Haye, 300,000 oo qudradu iga adeegtay. Wuuri reer Burcaanoo indha caddi wata, ii dhaqso, ii dhaqso, ii dhaqso. Waanu dhaqsaday. Alla waa inan ka yagi, waa reer Burco, gobolkii ragguu ka yimi. Ka eega buu yidhi, saadana caadi umaan kala garanay, albaxmaan hayn hadda waa maalintii igu horreysaan meherada. Dhililibsho waa maajays, waan kaa hayaa, kunba imuu dirin. De markaa kole intay daawanaysu ku jiraay kumaan xalaalayne, iska soo celi baan leeyahay lacagta.
Maadaama 17 sano aad ku jirtay ganacsiga, waxyaabihii aad ku faraxday ee aad tiraahdo dee ganacsigu rajo fiican kuusii abuuray, ama aad tiraahdo maanta waxaad gaadhay heerkii aad doonaysa ama waad ku dhawaatay, maxaa ka mid ah?
Haa. De walaa horta waa qudrada waxa laga helaaba iska yar, laakiin alxamdulilah intaad bilaadan soo istaagnayd aad baryine ayay dhaanta. Hadda gabadh shaqaynaysa unbaa tahay, ama yaraysa ama badso. Yaa kalsooniduna waa muhiim. Markaad soo kalaahdo, aad salaada subax markaad tukato soo kalaahdo, aad Ilaahay hortii usoo foof tagto, dhul kale waa laga helaa, waxba waayi maysa. Waa ka dhargay, alxamdulilah. Imikana inta aan saamaynta yeeshaan la baxay goosha Garxajis aad baa wax layga iibsadaa, inkastoo saaqii kale iga baydho oo mid waliba leeyda Garxajis wax kaa iibsada, haddana waa layga iibsada. Ma qado, intay nacab intay jecel baa ka badan, maasha Allah.
Inta ku nacab?
Intay jecel baa ka badan, maasha Allah.
Kuwaas sidoo ku nacab yihiin maxaa koskarinaya sanadka?
Waxba xumaan u diri maayo. Waxa le ninka ku xumeeye waa la hagaajiya. Kole waa tolkay, soo dhawoowun baan lay.
Inan baana haygu nicine, kaygunbaa dal iyo dibadba maray. Haa, kaygaa saamayn batay. Wuxuu ku saamayn batay, anigu cid ma caayo, wax xunna kama sheega miidiyaha. Kolba wixii jira umal maalintaa ila ruqansada aan ka hadlaa. Qof iska salaad saxabaana, qof meheradeedii fadhidaanahay, dee naag tolkeedu kacdo tii goosha Garxajis baana ayaanahay. Markaa wax xun ma sheegaano, mana caytam, wax diinta ka baxsanna kuma hadlo. Madaxdayada kala duwan ee madaxweynaha leh, maxay ahatay golaha baarlamaanka leh, maxay ahatay golaha wasiirada, cidna ma caayo. Mid walba waan u duceeya, waana maanaa, waayo waxa la afxumo colaadna way kaa kacsan, nabadda waxba kaagama tarto. Marka aniga afkayga wacan baaba lagu jeclo, dadku waa iska kay soo doontaa. Wax xun kuma hadla anigu. Waana salaamaya madaxweynaha Soomaaliya, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ciro ayaa dadku u yaqaana. Anigu Cabdi Ictiraaf waana u aqaana. Waa ninka isagoo dalka 3 bilood haysta ictiraaf 35-ka sano la keeni waayey, maalin Jimca 3 bilood gudahood ku keenay ee loo qaadan waayey. Maantana waxaan sugaynaa bishaani marka dhammaata ta kale labadeeda inuu Maraykanku ina aqoonsanayo maalin Khamiis 3da galabnimo oo dhulkii corkuba gariiraya. Markaa wax weyn baa soo socdaan leh, shacabkayga suga. Cabdikariin Axmed Moogaliiba dee horeba waana ku gabiya, waan idhi: Cabdiyow, xanuunaa jira, caafimaadku waa isha cawrida taqaan caad lagaaga gudub, isha cawrida taqaan caad lagaaga gudub, bahdaabaa kula jirtaa, biligu kaama lumo. Wakaa horaana ku gabiya. Cabdiyow, xanuunaa jira, caafimaadku waa isha cawrida taqaan caad lagaaga gudub, bahdaabaa kula jirta, biligu kaama lumo. Allow tarantaada 70 wiilka yeel ayaan le.